La llave de mi carro.
What's your name?
Adrián.
Jenkins? Jenkins.
You guys fucking hit my car.
No, no, Leo.
Get the fuck out of my city.
Ahí está. Ahí, ahí.
¿Por qué corriste, pues?
No me asusté.
This motherfucker took my
Ahí, ahí está mi billetera, ahí está. Ahí está. Ahí está. Ahí está mi billetera, en serio.
You guys fucking hit my car. Bitch ass nigga. Bihin was wallah.
No soy, no soy Leo. En serio.
Look at this shit.
Por favor, tengo una hija que va a nacer ahorita. Ayúdame, por favor. No soy. En serio, ahí está mi identificación y mi billetera. Ayúdame, por favor.
¿Qué ciudadanía eres?
We're gonna use a van.
¿Qué ciudadanía eres?
Van.
Waayahay, ninka sidaasi loo gelayo waa mid ka mid ah dadka sida sharci darrada ah markaasi dalka Maraykanka kusoo galay. Waxaa beerka kaga fadhiya ee sida waraabihii u jiidayana waa ciidamadii socdaalka ee ICE. Waa muuqaal kale oo markaasi muujinaya sida arxandarrada ah ee markaasi ay u gelayaan ee dadka markaasi ee shacabkaha ama dadka socdaalka. Ciidamada ICE ayaa waxa ay noqdeen kuwa muddooyinka u dambeysayba lagu arkayey falal markaasi ka baxsan bini'aadantinimada oo ay ula dhaqmayaan dadka markaasi aan sharciga haysanin ama muhaajiriinta ee isla gobolkan Minnesota ku sugan. Waxaa isla geesta kale aynu ku eegi doonaa nin markaasi ka mid ahaa dadkii la qabtay oo dhowaan loo gudbiyey dhanka gobolka Texas oo markaasi xabsiga ku dhex dhintay. Da'diisuna waxay ahayd 36 jir. Dadka qaar iyo weliba khuburada markaasi u xeel dheer dhanka ee dadka ama ilaalinta maxaabiista waxa ay sheegayaan in dhibaatada iyo xanuunada dadku ay u dhimanayaanba marka u horeysa ay ka qaadayaan qabashada u horeysa ee ciidamada ICE. Hadda muuqaalkan aad wada arkayseen ee aad daawateen, meel qabow oo baraf ah ayay beerka u saarayaan qofka. Qofka waxa uu markaasi u sahlanaanaysa in qabow uu galo. Qofka waxaa laga yaabaa in uusan xataa jaakad wadanin, funaanad iyo dhar yaryar uu iska wato. Haddaba beerka ayay u saarayaan meesha barafka ama ugu barafka badan, iyagii ayaan haddana beer kaga sii fadhisanaya. Waxaana geesta kale moodaa in raggani ay yihiinba rag si uun tabcaan tabcaan u ah. Hal qof oo yarar ayaa waxay iskugu tegayaan ilaa 10 askari in ka badan, taas oo qofkaasi ay u geysan karayaan jug badan oo markaasi aan la arkaynin ama kaameradu aysan qabanaynin. Haddaba daawadayaal, wararka laga helayo dhanka gobolka Minnesota, waxaa jira howlgallo culculus oo markani ay rabaan in ay bilaabaan. Laga bilaabo ayaa la yidhi maalinimada markaasi Talaadada ah ama Arbacada in howlgalka ugu cuslaa abid uu ka bilaaban doono gobolka Minnesota, taas oo lagu beegsan doono qof walba oo markaasi sharciga dalka Maraykanka aan haysanin. Waa sida qorshaha uu yahay, isla markaana aad moodo inuu yahay mid ka imaaday dhanka dowladda federaalka. Nin 36 jir ah oo ay xireen hay-adda socdaalka iyo kastamka Maraykanka ee ICE ayaa oo magaalada Minneapolis laga qabtay ayaa ku dhintay xabsi ku yaala gobolka Texas, xilli uu markaasi u gacan galay ciidamada ICE oo ay kasii qaadeen gobolka Minnesota. Shaqaalaha ammaanka ayaa sheegay in ay heleen Victor Munoz Diaz oo miyir la isla markaana aan wax jawaab ah bixin, qolka uu deganaana markaasi lagu sheegay in dad kale oo aad u badan markaasi horay markaasi ay oogu jireen, qaarkoodna lasii daayay, qaarna markaasi laga tarxiilay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa oo ciidamada ICE laftigoodu ay sheegeen in ninkaasi isaga xanuun kusoo booday oo u dhintay, laakiin waxaa la leeyahay dayac iyo darxumo ayuu ninkaasi u dhintay 36 jirka ahaa. Waana qofkii lixaad ee isla sanadkan 2026 oo maanta bishu ay marayso 20 markaasi ku dhinta ayaa la leeyahay gacanta ciidamada ICE ama xabsiyada markaasi ay gelinayaan markaasi ku dhimanaya. Isla sanadkii 2025 labadiisii bilood ee u dambeeyey, November iyo sidoo kale December, waxaa la sheegay ilaa dad tobaneeye gaaraya in iyagana xabsiyadaasi ay ku dhinteen. Dadka qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin dadka waxayba u dhimanayaanba gaajo iyo baahi, halka kuwa kale ay sheegayaan in dhibaatada ugu weyn markaasi ay ka soo raacdo jug iyo dhibaato markaasi ay u geystaan ciidamada ICE xilliga ay howlgalka ku jiraan ama ay qabanayaan qofkaas isaga ah. Dhowaan waxaa jiray muuqaal halkan aan kula wadaagnay oo nin dhalinyaraha ay qabanayeen ciidamada ICE, haddana jugta iyo haraantida ay u geysanayeen oo weliba madaxa ay kala dhacayeen ma ahayn mid markaasi indhaha laga fiirsan karo, waana mid ka hor imaanaysa ee markaasi xuquuqaha iyo sidoo kale sharciyada u degsan ee hay'adda ee xuquuqul insaanka. Aad ayaa looga dayranayaa xaaladda gobolkan Minnesota ka jirta iyo sidoo kale dhibaatada ciidamadan ICE markaasi ay ku hayaan. Ma jirto dad Soomaaliyeed oo markaasi iyaga la sheegay tiradooda, laakiin dhalinyaro iyo dad aad u badan ayaa la sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay isla Minneapolis laga qabtay, oo ahayd halka markaasi rabshadaha iyo banaanbaxyada ugu waaweyn ay ka dhaceen. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada ICE markani ayba ka faa'iidaysanayaan goobaha mudaharaadyadu ay ka socdaan, kuwaas oo ay ugu dhex qarinayaan. Qaar waxaa la sheegay in ay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa, kadibna halkaasi ay u sahlanaatay in ay gacanta ku dhigaan. Qofku indhaha ayuusan waxba ka arkaynin, waxaa laga yaabaa in uu meel ku dhaco, haddana iyagii ayaa qabanaya, dhaawac ahaan ayay markaasi u qaadanayaan. Waxaana ka digtay islamarkaana amar dhowaan ka soo saartay maxkamad markaasi garsoore maxkamadeed oo gobolkan Minnesota isaga ka howlgala in qof banaanbaxaya aysan ciidamada ICE u adeegsan karin hubka fudud iyo sidoo kale sunta dadka ka ilmaysaysa iyo hub nooc kasta uu yahayba. Askarigii falkaasi lagu helana in isaga lala xisaabtami doono oo markaasi ay u yaalaan ciqaab isaga la marsiin doono. Laakiin amarkaas amar ayaa ka dambeeyey oo isla markiiba maxkamado kale oo kasii waaweyn iyo garsoorayaal kale ayaa waxa ay sheegeen ama amar ay u siiyeen ciidamada ICE in wax walba oo markaasi ay u adeegsan karayaan ay u adeegsadaan qaqabashada iyo howlgalka Operation Metro Surge la yidhaahdo oo ka soconaya gobolka Minnesota. Dadku waxay isleeyihiin, gobolka Minnesota maxaa gaar ku ah? Dhibaatada keli ah ee Minnesota markaasi haysata maxay tahay? Dhibaatadu waa in markaasi ay ka imaanayso dhanka kooxahan ee xag jirkaha, kooxda MAGA la yidhaahdo, oo ah kuwo si weyn aad moodo inay oga macaashayaan, sidoo kalena abaalmarino kala duwan ay ku siinayaan mas-uuliyiin iyo rag markaasi maalqabeen ah. Elon Musk ayaa dagaalka ugu weyn Soomaalida markani kula jira. Haddaba waxaa la leeyahay ciidamadani ICE iyaga waa kuwa hawshooda sii wadi doona ilaa marka ugu dambeysa ay guryaha gargaraacaan. Weli ma jirto guryo ay u daateen, laakiin waxaa hubaa lahaa in gebi ahaanba ganacsigii uu isbedelay, dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo socodkii si weyn hoos u dhac looga dareemay. Suuqyadii waaweynaa ee sida Karmel ma jirto dadkii faraha badnaa ee usoo xaadiri jiray ama usoo shaqo tegi jiray, markani lama hayo oo waxa ay noqdeen hal dhuntay iyo hal dhaan raacday. Dhalinyarta inta badan ku shaqaysan jiray sharciyada TPS ta waxa ay ahaayeen kuwa shaqooyinka ugu badan ee dukaamada iyo makhaayadaha noloshaasi waaweyn ka shaqeeya, laakiin maanta fursadaasi waa ay ka soo xidhantay ilaa wax kale oo isbedela mooyeene. Waxa ay noqdeen kuwo guryahooda markaasi ku nagaada oo aan ka soo bixi karayn. Haddii ka soo baxaanna nafsadooda ayaa khalkhal gelaysa oo waa la qabanaya waana la tarxiilaya. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin.
Muuqaalka nololay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.